Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, qeybta koowaad ayuu dabaqa koowaad aan yidhaahday ayuu ku yaala isbitaalku. Waxaadna ka arki kartaan marka aad soo gaartay halkaasi oo yaalo sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo aad ka arki karteen taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqdana, sidoo kale aad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana kowla kala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ku howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya haddii uu karaal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way fududaan doonto inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeynta ay ku socoto. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad la soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo, balse inta kasii horeysa dhakhtarku wuxuu kusii sugan yahay oo ka howlgelayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, oo qof walba oo dareynaya inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center uu soo gaari karo. Dhakhtarkuna uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, balse la rajeynayo haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdana waxaan ka hadlaynaa qeybta labaad ee sokorta, iyadoo aada ogtihiin toddobaadkii lasoo dhaafay inaan uga hadalnay qeybtii koowaad, balse caawa dhakhtarku wuxuu inoo faahfaahin doonaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin type 1 iyo type 2, ama qeybta labaad ama iyo qeybta koowaad oo aan kasoo hadalnay, iyo dhibaatada ay leedahay, keebaa daran qeyb 1 iyo qeyb 2. Dhakhtarka ayaa inoo sharaxi doona, balse intaan u gudagelin barnaamijka, doctor, marka hore kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba wacyigelin ama tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan salaamayaa, toos aan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigna aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga aad kusoo bixiso barnaamijkan si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Waana kaaga mahad celinaynaa mar walba waqtigaaga qaaliga aad ku bixiso talooyinkaaga wanaagsan ee dhaxalgalka oo aad mar walba u reebtid bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Waagaag daawadayaal, ilo waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelaysa ayaadna telefishinka Somali Cable ka daawataan. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degto Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan nambarka iminka shaashada idinkaaga muuqda oo aad la soo xiriiri kartaan 24-ka saacadood, oo shaqaalaha isbitaalka International Health Center ay mar walba diyaar idinkuga yihiin in idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaanna waad la soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba ku sugan gobolada, aan yidhaahday gobolada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobina, dabcan way soo gaari karaan, ama qof walbo dabcan ay u suurtageli karto inay soo gaaraanna way u fududahay inay soo gaaraan. Halkana waxaa ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo mar walba diyaar idinkuga inay idin kaa qabtiraan baayihiina gaarka ah ama ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Dhakhtarkuna uu usoo gura, sidaad ogtihiinba, Africa si uu uga faa'iideeyo caafimaadka uu yaqaano ama cilmiga uu leeyahay inuu dhaxal ahaan u reebo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna ka howlgelayaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walboo haysta kaarka caymiskana waa loo ogol yahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarku haddii bakaraal noqdo wuxuu qorsheynayaa haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo dabcan qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan Dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sidaa ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa lasoo weydiiyey, balse waan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelayso caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkana waxaa nagala qeybgelaya oo habeen walbo xilligan inagala qeybgala, waqtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed, dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga soo barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi, oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo oo aanu ku sugannahay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo ku sugan dalka Kenya ama Africa ama meel walba oo dunida dacladeeda kamid ah, balse doonaya in uu soo gaaro isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, wuu soo gaari karaa. Dabcan dhakhtarkuna uu ku sugan yahay, dhakhaatiiro kalena way ay joogaan isbitaalka. Sidoo kale nambarka shaashada idinkaaga muuqda markaad la soo xiriirtaanna waxaa mar walba diyaar idinkuga 24-ka saacadood meel walba adduunka dacladiisa aad ka joogtaan shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan u ah inay idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka ah. Dhammaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirada kala duwan ee isbitaalkan ka howlgala mar walba waxay diyaar u yihiin inay ka haqabtiraan oo u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa ay ka joogaan marka ay soo gaaraan halkan, ama tala ahaanba mar walba ay diyaar u yihiin in ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynaya haddii Bakar noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeynta ay ka socoto, qof walba ku sugan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka aan dib ugu soo laaban oo caawa uga hadlayno qeybta labaad ee sokorta, iyadoo aad ogtihiin qeybtii hore ee barnaamijka inaan uga hadalnay qeybta koowaad ee sokorta iyo dhibaatada ay leedahay. Doctor, mar kale waan ku mahad celinaynaa, soo dhawow. Qeybtii koowaad oo aan toddobaadkii hore ka hadalnay ama type 1 iyo type 2-ga maxay ku kala duwan yihiin sokorta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa dib inaan soo noqdo caawa topic-ga aan rabno inaan ka hadalno ama cudurka aan ka hadlayno. Horta caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno sokorta ama macaanka ama diabetes, si nin kastaaba su u yaqaan ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka wiigii hore waa tii aan type 1 ka hadalnay, haddana waan kusoo celinayaa type 1. Su-aashaada markaan dib ugu soo noqdo, type 1 iyo type 2 waxay ku kala gedisan yihiin. Type 1 waxa weeyaan waa kugu dhacayaa, hadduu kugu dhaco irbad mooyaane wax kale oo daawo kaniin ah ma jiro oo laga qaadan karo. Waa in irbad lagu duraa subax iyo habeen, subax ama duhur ama habeen oo mataqaana joogta ah.
Cuntadana lagu qoondeeyo, cuntadana aad qoondeyso. Lama aha keliya cirbadan isduraya waa daldalaya, ma aha. Maxaa dhacay dhe? Waxay ku kala gedisan yihiin labadan cudur ee type 1, type 2-ga, iyagoo labadooba sokor lagu magacaabayo oo magacooda ay sokor tahay, macaan ama diabetic uu yahay. Haddana waxa waaye ma taqaannaa waxaa la yidhahdo type 1-ka waxaa la yidhahdo gas, waxaa la yidhahdo pancreaska ama ganaca loo yaqaano af Soomaaliga ganac baa la yidhahdaa, laakiin pancreas waa afqalaad. Ganacaas ayaa waxa gubanaya island la yidhaahdo beta island la dhaho ayaa gubanaysa, oo insuliinkii oo dhan oo hormoonka la yidhahdo insulinka oo jirkii ku soo shubmayay ayaa eber ah, maba imaanayo, wax hormoon male. Haddii hormoonkaas oo insuliinka la yidhaahdo la waayo, haddee sokortii waad cunaysaa, haddaad cunto meesheeday ahaanaysaa, jajabo burburi mayso. Maxay samaynaysaa oo dhibaatay ku geysanaysaa adiga laftigaaga? Marka Cabdullaahi, haddii aan kuu sheego tan maaragtay sokorta type 1-ka weliba markay kugu dhacdo, waxaa lagu gartaa kaadi badan, maxaa la yidhahdaa, haraad badan, aada gubanayso habeen iyo maalin, dab baa kugu shidan, maskaxdaada dhan ma shaqaynayso, xanaaqaagii sankuu saaran yahay, ma hurdaysid, adiga waa dhididaysaa mar kastaaba, adiga gaajo badan baa ku qabanaysa. Marka dhibaato badan buu leeyahay. Marka adiga waad caatoobaysaa. Marka muddo wiig gudaheed ayaa waxaad noqonaysaa 5 kiilo, 6 kiilo kaa dhacaysa, eber baad noqonaysaa. Marka waxaa u badan sokorta markaad qabto ayaa aad iyo aad ugu badan, oo weliba type 1-ka. Type 2-ga saas maaha, waa kaadi badan yahay, daahraadda way leedahay, laakiin waan ka hadli doonaa caawa saab rabnaa si fiican aan uga hadalno. Marka type 1-ka waxaan irbada ahayn malaha. Maxaa dhacay? Meeshii insuliinkii soo sameynayay ee dibadda usoo ayaaba gubatayba, waa eber buu yahay. Taasu waa type 1. Type 2-ga waxay kaga gedisan tahay insuliinkii jirkaaga wuu soo daadinayaa, beta-ka cellka la yidhaahdo waa wixii islandkaas wuu soo daadinayaa. Marka laakiin wixii insuliinkii iyo jirkaaga a kala badan. Maxaa dhacay dhe? Horta type 2 waxaa keena isaga laftigiisa haddii aan sheego, type 1 waxaa keena waa haddii infection uu galo pancreaska ama ganaca, ama uu galo virus la yidhahdo Coxsackie virus wax la dhaho oo khatar ahaa jira oo gala. Labadaas ayaa meesha gubaya oo baabi'inaya. Hadduu baabi'iyana meesha way dhimatay. Laakiin ninkan type 2-ga ah waxa keliya oo pancreaska oo mataqaana produce buu sameynayaa, wuu soo daadinaya, wuu soo daadinaya, asigoo waa daalaya si uu soo daadinaya. Maxaa dhacay? Jirkaagii ma celin karo, jirkaagigaa ka xoog badan. Maxaa keenaya? Cayil baa keenaya. Markaad cayilan tahay, type 2-ga wuxuu imaanayaa markaad cayilan tahay, aada u cayilan tahay, calool weyn aad leedahay, oo cuntada intaad cunto aad fariisanayso, aadan soconayn, aadan dhaqaaqayn ayuu u badan yahay type 2-ga sokorta la yidhaahdo wuxuu u yimaado. Kaasaa ugu badan. Laakiin waxaa jira dhaxalna waa jiraa. Haddii awowaha adiga uu qabay waa kugu dhici karaa, qasab maaha, laakiin waa kugu dhici karaa. Waxaad arkaysaa maaragtay famil ka dhisan sagaal ama 10 cunug ka dhisan oo saddex ama afar qabta, shanna aan qabin ayaa dhici karta. Marka markii uu dhaxalka la sheegayo maaha khasab inuu kugu dhaco, laakiin adiga haddii taxadarkaa uu badan yahay, aad iska celceliso, waad ka ammaan helaysaa oo ka badbaadaysaa. Marka maxay ku kala gedisan yihiin type 2-ga iyo type 1? Waxay ku gedisan yihiin type 2, type 1-ka caruurta ayaa ku dhici kara, dhexdaa ku dhici kara, dadka ee 20 ilaa 30 jirka ama 40 jir, dadka waaweyn oo ku dhici kara, ilaa infection baa keena. Infectionna qofka bini aadamka intuu nool yahay wuu ku dhici karaa, wuuna iman karaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad ee aad muhiimka ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo type 2-ga ah waxaa keeni kara keliya waxa weeyaan cayilkaas. Cayilka mar qofka bini aadamka goormuu yimaadaa? 20 jirka qofka markuu yahay wuu soconayaa, wuu dhaqaaqayaa, waa ordayaa, ballan buu dhiganayaa, gabar buu la kulmayaa, wiilashii saaxiibihiisuu la kulmayaa, balooni baa la cayaarayaa, intaasaa la tegaya. Adiga mar kastaba dhaqaaq badan baa jira markuu qofka yar yahay. Adiga 40 markuu gaaro ayuu badi, ama 35 sano oo family yeesho oo caruur yeesho ayuu badi soo dib usoo dhacaa oo fadhiistaa. Marka inta ka horeysa oo dhan orod buu ku jiraa.
Fadhiga markuu yimaado 35 sano wixii ka bacda ayaa type 2-ga ugu badan yimaashadiisa. Fadhigaaga markuu bato, cuntadii aad qabow ku cunto, aad mataqaana caawad habeenkii 2 saac intaad cunta isku daldasho, TV-ga aad fadhiisato, aadan dhaqaaqin, sariirta aad fuusho, waa markii uu ugu daran yahay uu imaan karo. Marka Cabdullaahi, waxaa mucjiza ah hadda ayaamihii dambe weliba waxaa la arkay caruur type 2 qaba. Markii la raadiyey oo dadkii raadinayay, maaragtay, experimentiga sameynayay, markay raadiyeen, ilma cayilan weeyaan. Ilmaha ilmo ka cayilan way u nugul yihiin type 2-ga inuu ku dhaco. Marka waxaa la caddeeyey type 2-ga inuu 100% cayilkaas iyo dhaxalka waxaa la yidhahdaa. Marka Cabdullaahi, waxaa cajiib ah oo aada cajiib u ah, type 1-ka iyo type 2-ga, type 2-ga ma aragtay ah khatar ah oo aad iyo aad loogu dhintaa oo la dhamaadaa. Dadka type 2-ga qaba aad bay ay u nugul yihiin inay dhintaan. Ilaah baa wax dila, laakiin aad bay u dhintaan runtii. Markii la xisaabay, la fiiriyey, wixii la aruuriyey, macluumaad badan la aruuriyey, waxaa la ogaaday type 2-ga in mataqaana si fudud uu dhiman karo. Maxaa dilaya marka type 2-ga? Type 2-ga waxaa dilaya, waxay u badan yihiin dad aan u baranin inay isxakameeyaan, isxakumaan. Ninkan asoo nin yar markii waxay ku dhacaan uu barto, wixii buu ogyahay, wuu iska celinayaa, cirbadiisu isdurayaa, cuntadii wuu iska ilaalinayaa, markasta buu is ilaalinayaa. Laakiin ninkan asoo 35 sano ku jira ama 40 sano ku jira hadii la yidhahdo sokor baa ku dhacay, bariiska waa inaad yaraysaa, baastada waa inaad yaraysaa, muufada waa inaad yaraysaa, sokorta waa inaad iska daysaa, malabka waa inaad daysaa, macaanka waa inaad daysaa. Qofkan wuxuu leeyahay, macnaha waa mise ninkan muxuu sheegayaa? Okay buu ku leeyahay. Guriga markuu tago, war maanta waxaa ma dhibaysa isi bataqaan gabal waa iska cunaya.
Waa biisana.
Marka dhibaatada waxa keenaysa waxa weeye iska adkaan male, say u badan yihiin iska adkaan male. Marka maxaa dhacaya? Ama sokortiyaa badanaysa, stroke baa ku dhacaya, ama sokortiyaa dhacaysa, wuu suuxaya, coma gelaya. Marka badi type 2-ga ayaa kan loo dhinta khatarka ah oo noqday. Markii hore type 1-ka la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday type 2-ga inuu ka ugu khatarsan uu yahay oo dadka dilaa uu yahay oo dadka dilo. Marka Cabdulaahi, oo dhibaatooyin badanna wuu keenaa.
Doctor, waxaa soo hadal qaaday dadka cayilan inuu badan yahay. Qofka cayilan markuu cudurkaani ku dhaco, ma caateya oo qofkii ma dhamaanaya, ma laga dareemaya?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aad iyo aad weliba dadka Soomaalida muhiim u ah. Waxaa cajiibka ah, ninkan cayilan macaatoobayo type 2-ga markuu yahay. Type 1-ka ilaa insulinba male, jirkiyaa gubanayo oo mataqaan jirkiyaa is cunayo. Ninkan laakiin macaatoobayo. Maxaa dhacay de? Wixii buu isku xaabinayaa oo wixii buu cunayaa, oo marka insulinkiina waxbaa jooga, mogta waa joogaa, laakiin in ku filan jirkiiyaa ku weyn, ma iska celin karo. Hyper insulinismus baa la yidhahdaa. Wixii baa ku badan. Marka macaatoobayo, waa cayilayaa, buluq buluq buluqdaas uu leeyahay, laakiin sokortaas ugu dambeyn way dilaysaa. Marka dhibaatooyin badanna wuu keenaa, Cabdulaayo, cudurkaas, weliba type 2-ga dadka ah oo u badan. Haddii aan kuu sheekeeyo, wax cudurro badan buu uu keena.
Adaa u mahadsantahay doctor, sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Waana rajeynayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya in waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihi dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waxaana idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse marka aad soo gaartid albaabka laga galo isbitaalka, waxaad ka arki kartaan boorka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucaaweys oo ku dhegan yahay sawirkiisa, halkaasi oo aad ka arki kartaan nambarada iyo ciwaanada, ama waxaa jirto calaamad aad soo raaci karto oo ku tusinaysa isbitaalka International Health Center, halkaasi oo aad imaan karto, ama taleefanka shaashadeeda kaaga muuqda ayaad iminkaasi toos aad ugala xiriiri kartaan. Meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaana, shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba waxay diyaar idinkuga yihiin idin kaa qabtiraan baahihiina gaarka. Meel walbo adduunka la dacaladiisa aad ka joogtaan waad la soo xiriiri kartaan. Sidoo kale waxaa diyaar idinkugu ah halkan isbitaalkan International Health Center dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi, oo iminka uu dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kale.
Kalena dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii karaal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Dad badan ayaa nala soo xiriiray oo na weydiiyey waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaarayo magaalada Muqdisho, balse waqtiga rasmiga waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Ebakaraal noqdo. Balse waxaan idiin sheegaynaa in aysan dheereyn oo uu dhakhtarku qorsheynayo mar dhow inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Ebakaraal noqdo, balse inta kasii horeyso dhakhtarku wuxuu kusii sugan yahay oo uu ka howlgelayaa, qof walboo danaynayana uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu u badan tahay, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Boorka kore ayaad ka arki kartaan oo ku qoran yahay International Health Center, ama waxaad la soo xiriiri kartaan telefoonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Waqtiyadan oo kale waxaanu soo gaarnay xiliyadii oo dhakhtarku inoo diyaari jiray muuqaal kooban oo ku sharaxayo hadba mawduucan uga hadlayno caawa oo aan type 2-ga sokorta aan uga hadlaynana. Waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan oo dhakhtarku inoo soo diyaariyo. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahiyow, si aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa muuqaal aan usoo diyaarinay ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka ay ka iman karaan oo sokortaas ay keenaysa. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno, Cabdulaahiyow, waxaan rabnaa inaan tusno horta hore qofkii bini aadamka hadda meeshan glucoskii sida loo cabirayo ee cabirkiisa uu naqanayo. Cuntadaas aada ujeedo, Cabdulaahiyo, ayaa la cunayaa. Markaad cunto uu caloosha tago oo meeshaas uu tago, marka waxay noqonaysaa pancreaska waxa la yidhaahdo ayaa dhaqaaqaya. Pancreaska oo loo yaqaano mataqaanaa ayaa dhaqaaqaya. Sokortii waatan aada arkayso. Sokortaas in la burburiyaa loo baahan yahay, jirka waa inuu burburiyaa. Marka pancreaskii baa wuxuu soo daadinayaa, ma aragtay, insulin buu soo daadinayaa. Sokortiyaa la qabanayaa, ma geli karo haddii insulin aan jirin, sokorta jirka ma geli karo. Marka maxaa dhacaya? Waa kan pancreaski. Pancreaskaas ayaa insulinkaas uu soo daadinaya, halkaasuu kusoo shubayaa. Marka sokorta waa la kaxaynayaa, dhabarka la saaranayaa. Marka halkaas markii la keeno, meeshaasay furaysaa, ay gelayaan. Marka sokorta jirkaas ay gelaysaa, tag tag, markuu meesha qabsado halkaas waa loo furayaa, saasay u gelayaan. Marka sokortii meeshaasay ku dhaqaaqaysaa, ay gelaysaa. Mar kastaaba insulinka markii sokorta uu soo galo, insulin waxaa waye reaction buu sameynaya, hormoonkaas horuu kasoo daadinaya. Markuu sokorta arko meeshaasuu galaya, intaasuu u furaya. Marka waa laga xirayaa marka insulin aan jirin. Laakiin insulin markuu jiro waa loo furayaa, dalaq meeshaasuu gelayaa. Mar kastaaba waxa weeyaan insulinka markii uu u furo ayay geli karaan, haddii kale ma gelaya. Insulinkii waa lasoo kaxeynayaa, waa lasoo wadayaa. Marka lasoo wado meeshuu rabaa inuu galo ma geli karo. Marka waa markii sokorta ay badanayso haddii insulin aan jirin. Maxaa dhacaya marka? Kaadi badan ya iyo haraad badan, waa tii aan sheegay. Haraad badan, biyadai baa daldalaysaa, kaadadii mataqaanaa ay ka soconaysaa, daal badan baa imaanaya, mataqaanaa waxaa imaanaya, ma aragtay, adiga dhan maaragtay in aad daalan tahay oo aad tacbaan tahay ayaa imaanaya. Cabdulaahiyo, waxaad arkaysaa halkan markay sokorta ay kacdo, sokortii baa badatay, insulin ma laha. Marka maxaa dhacaya? Marka hadda waxaa dhacaya, ma aragti, indhahaagii baa wax gaaraya oo indhihii, neerfahaagii baa wax gaaraya, keliyihii baa wax gaaraya. Waxaan rabnay dhibaatada ugu badan ay samaynayso waa waxaan rabnay inaan sheegno. Wadnahaagii baa wax gaaraya laftigiisa, waxaa imaanaya maskaxdaada inay wax gaarto, jirkaagii dhan inuu wax gaaro. Marka type 2-ga waa kan ninkan, waa type 2-ga oo aan ka hadlayno, waa ninkan oo saa calooshiisa buuran iyo mataqaana iyo Cabdullaahi oo saad arkayso, ninka cayilan, ninka caloosha weyn aad aragtay, saasay ku bilaabanaysaa. Marka dhibaatada ee ugu badan weliba cajiib waxaa ah, Cabdullaahiyow, type 1-ka iyo type 2-ga markaad fiiriso, type 2-ga waxaa ku dhacaya inuu indha beelo, indhaha eber noqdaan, waxaa ku dhacaya in keliyihii uu beelo, waxaa ku dhacaya wadnaha inuu beelo, waxaa ku dhacaya stroke inuu ku dhaco. Adiga waa rafaadaya, ma aragtay, ma noola mana dhiman buu noqonaya haddii uu iska adkeen. Sidaan kuu sheegay, say u badan yihiinna iskama adka. Waxay leeyihiin maanta waxa uma dhibaysa, isii war waa cunaya, waxay dhacaan ka dhacaan, waxay rabaan dhacdhacaan. Laakiin markay ku dhacaan weli haddaan ogaan lahaa, haddii maraydaa kugu dhamaatay. Ninka type 1-ka ah waa cirbadaas uu isduraayo, uu ku koro. Markuu kusoo koro cirbadiisa iyo cuntadiisa uu is ilaalinaa. Marka ilaa waa indhabeel iyo waxa ku yimaado waqti bay qaadanaysaa. Haddii gurigiisa aan fiicnayn oo cunto subag badan, cunto saliid badan haddii lagu daldalo, asiga laftiisa waa u imaanaysaa. Runtii waa khatar.
Marka cuntadaas ayaa waxaa loo baahan yahay mar kastaaba in laiska cadadiyo. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo ugu muhiimsan waxa weeyaan daawada in toos loo qaato. Lama rabo sokor baa laygu sheegay ayaamahan dawadeed ma qaadan, sokor baan qabaa, dawo ma qaato, ma suuragelayso. Keliyaha ku beelaya, wadnaha cad ku beelaya, indhihii baa ku beelaya, maskaxdaa ku beelaysa, stroke baa kugu dhacaya, neerfooyin neerfaha dhan baa dhimanaya. Marka dhibaatooyin aan la sheegi karin waa ku imaanaysa oo runtii aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka oo aadna siinayso in aan waxyaabo badan aan ka faa'iidnay annaga iyo dadweynaha Soomaalida naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu si gaar idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, tabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan markaad halkaas soo gaartaan sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo yaala halka laga soo galo, ilinka laga soo galo isbitaalka. Kadibna waxaad arki kartaan calaamad idin tusinaysa halka idin geynayo oo isbitaalku uu ku yaalo oo ah dabaqa koowaad, ama waxaad kala soo xiriiri kartaan telefonka iminka shaashada idinkaga muuqda oo shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba diyaar idinkuga yihiin in idinka qabtiraan baahihiina gaarka meel walba adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Waqti walbana waa idin furan yahay telefonku shaashada idinkaga muuqda oo aad la soo xiriiri kartaan. Sidoo kale waxaa halkan diyaar idinkuga ah dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya haddii Bakar Ali noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalaba inta ay ka socoto, qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinsoo ogeysiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho, balse inta kasii horeysa qof walba oo doonaya inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, waqti walba waa uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Dhakhtarka iyo dhaqaatiiro kala duwanna halkan ayay ku sugan yihiin oo mar walba diyaar idinkuga yihiin idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka ah. Barnaamijkan uga hadlayno qeybta labaad ee sokorta ama type 2-ga caawa oo ah qeyb xiiso badan oo dabcan aan rajeynayo dad badan in ay anfacayaan talooyinkani wanaagsan oo dhakhtarku inoo sheegayo. Waan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan, qeybta dambena aad sidoo kale aad dhuuxi doontaan haddii Bakaraal noqdo. Balse intaan barnaamijka aan sii wadan, waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Habeen walba oo Arbaca Khamiis soo gelaysa ayaa telefishinka Somali Cable ka daawataan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaafto, iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa qaybta labaad ee sokorta ama type 2-ga oo aan caawa uga hadlayno. Annagoo toddobaadkii hore, sidaad ogtihiin, baan uga hadalnay type 1-ka oo dabcan dhakhtarku inoogu sharaxay dhibaatooyinka uu leeyahay. Caawana sidoo kale dhakhtarku wuxuu noo soo diyaariyey oo Sida caadada inoo ahayd barnaamijka qeybaha dhexintana aadin ee qadar adeega bulshada, isbitaalka International Health Center uu dhakhtarku inoo soo diyaariyaa. Hadba mawduucan uga hadlayno muuqaalo kooban oo dhakhtarku uu ku sharaxayay dhibaatada uu leeyahay type 2-ga. Dabcan aan rajaynayo marka aad daawatay barnaamijkan in waxyaabo badan aad ka faa'iiday. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalka International Health Center wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, aan yidhaahday wadada 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaaba in meelo kale ay ku khaldaan, balse markaad halkaas soo gaarto waxaad ka arki kartaa sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo halkaasi yaala, iyo sidoo kale calaamad muujinaysa halka dhakhtarku isbitaalku uu ku yaalo oo aad soo raaci karto oo ku keenaysa isbitaalka International Health Center. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda oo 24-ka saacadood shaqaalaha isbitaalka International Health Center ay diyaar idinkuga yihiin idinka qabtiraan baahiina gaarka. Sidoo kale dhaqaatiiro kala duwan ayaa halkaani ka howlgelaya oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi iminka uu ka howlgelayo. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, wuxuuna ka howlgelayaa iminka isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya haddii Bakar noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, balse inta kasii horeysa dhakhtarku wuxuu ku sugan yahay isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama taleefonka shaashada iminka idinkaga muuqda ayaad la soo xiriiri kartaan waqti walba oo isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Barnaamijka aan dib ugu soo laabano, doctor, waxaa sheegtay in cudurkan dhibaatadiisa aada u badan tahay, wax badan ayaad noo sharaxday. Type 2 oo kale in indho la-aan iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Goormuu dhibaatadaas badan uu keeni karaa? Ma waqti uu cusub yahay mise haddii aan daawo loo qaadan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, Cabdullaahiyow. Horta cudurkan labada type 1 iyo type 2-gaba dhibaatay leeyihiin haddaadan iska adkeen, laakiin type 1-ka waa yaryahay dhibteeda. Maxaa dhacay? Adiga markii horeba waxaa lagu bilaabaya cirbad, laakiin type 2-ga dhibkiisa waxa weeyaan maaha markii uu awal yahay, ma aha markii aad mataqaanaa dawo lagu siiyo oo daawada aad qaadato oo xoogaa aad dareento inuu wax kaa degay, oo haddana cuntadii aad daldasho, aad tiraahdo wariga daa waxba maahane, war kan isi kan isi, adiga qofka aan iska adkeen oo cuntadiisa aan iska ilaalin, aan maalin walba soconin oo dawada iska ilaalinin, dhinka qofkaas ayaa dhib weyn u imaanaya. Dhibka u imaanayana waxoogaa waa markii aad mataqaanaa muddo daawada aad ka warwareegto, muddo aad mataqaanaa cuntada iska cunto, waxba aadan adi iscontrol aadan iska samayn, waa markii oo dhibaatada ku imaanayso, waa markaas. Marka maxay ku bilaabanaysaa? Horta koo waxay ku bilaabanaysaa indhahay ku bilaabanaysaa, inuu caad soo fuulfuulo, araggaaga inuu yaraado, araggaaga aad dareento, waa kaasuu ku bilaabanayaa. Keliya soo xiga marka keliyaha haddana way ku dhufanayaan oo dialysis waxa la yidhaahdo, maaragtay, in la kelidii la meero ay noqonaysaa. Wadnuhu ku dhufanayaa, neeftuur oo meel uu ka yimid aadan garanaynin, ma socon kartid, waa daalaysaa, waa burbursan tahay mar kastaaba, adiga Allah kuu naxariista weyaan. Marka xataa carruurtaa ka cararaysa. Maxaa dhacay? Dialysiska laftigiisa ayaa raba bishii $800, daawooyinkaaga iyo haddii lagu daro iyo cuntada u baahan tahay iyo waaba adiga haddii nin ku celi kara, qof bini aadam ku celi kara Ilaahay ahaynba maba jiraba. Marka dhibaatadaas oo dhan laysma gaarsiiyo, heerkaas lamaba gaaro hadduuna goorna ku dilin. Hadduu ku dilo waaba nasiib baad leedahay oo waaba dhimatayba, laakiin hadduuna ku dilin aad nooshahay oo dawo aad u baahan tahay mar kasta oo aad u baahan tahay takhtar mar kasta, adiga waa qarash aan dhammaanaynin ayaa kusoo dulfuulaya. Marka Ilaahay intii muslimna ha ka korey walow Soomaalida. Aniga kolley iyo kolley Soomaalida waxaan leeyahay, war cudurkaas sokorta la yidhaahdo wax ka fududna ma jiro, wax ka adagna ma jiro, wax ka xunna ma leh. Maxaa dhacay dheh? Haddii aad iska ilaalinin dhibaatuu ku geysanayaa oo tartiib ah, tartiib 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 buu ku dilanayaa. Waa khatar weeyaan, wax aad aad iyo aad khatar u ah. Soomaalina waxay taqaanaa, Cabdullaayow, Soomaalida horta ma taqaannaa waa dhibaatada haysa waxa weeyaan qof walbaaba waxbuu u sheegayaa. Saasaa leega sheegay, kan qaado, kaas cun, kaas cun, kaas daa cunto. Aniga hadda waxaan mucjizo ilaa hadda aanan ilaawi karin, nin baa Garowe aniga markaan joogay igu yimid. Ninkii markaan cabiray wixiisa aan fiiriyey, markii sida wax igu sheegay sokor baan ku shakiyey, sokorta 400 bay maraysa. Warniyahow, dhibaato xoog badan baa ku haysa sokortan. Wallaahi mar horeba waa laygu sheegay yiri, laakiin aniga saa umaba qaadanba ya. Marka waxaan warniyahow dawa u baahan tahay degdeg ah, dawadaas iska jir. Hadda dawadan 14 maalmood soo qaado, 14 maalmood kadib yaanan ku weynin. Cuntadaas iyo cuntadaas iyo cuntadaasna iska daa, taas iyo taasna cun, yaree kana yaree, kaasna cun. 14 maalmood kadib wuu ii soo noqday ninkii 400 marayay, 130 buu maray. Haddee waxaa idhi alxamdulilah, Ilaahay dawadii dawo ay kugu dartay, Ilaahay kugu daray, maaragta dawo Ilaahay kugu daray, dawadii waad ku dawowday, alxamdulilah. Marka dawadaas hawday mala'aanin, sidaan kuu sheegay saabaad ku kaxeynaysaa. Wuxuu yidhi doctore, waxaan maqlay, maxaa dawa ii siinaysa, ma iga daysa dawada? Waxaan maqlay kaadi geel haddii la cabo inay sokorta dhan banaanka suugayso. Marka Soomaalida waa noocaas, kaadi geel waaba kaadiye, kaadi waa wasakh jirkaaga ka baxaysa, ama bini aadam ha ka baxo ama xoola ha ka baxo, waa wasakh oo jirkaaga diiday oo dibadda ay usoo baxayso, waa wasakh lasoo nadiifiyey. Wasakhaas hadaa cabti sidee sokorta kaaga bixi kartaa? Ilaa insulin baa kaa maqan, balaayaa ku haysataba. Marka Soomaalida waa noocaas. Qaar baa waxaa laleeyahay geeda geeda lagu siinayaa, geedahaas cun, sokorta dhan baa baxaysa. Qaar baa laleeyahay sokorta sida loo bixiya annaga naqaana. War sokor bixi mayso, hadday kugu dhacdo way kugu dhacday. Weliba type 2-ga wax ka fiican male, way kaa bixi kartaa runtii. Sidee bay ku bixi kartaa? Cuntadii haddaad iska dayso ood yarayso, socod badan aad samayso, cayilka aad riddo, dawo uma baahnid, sokorta dibadda u baxaysaa, qofaan weligeed sokor ku dhicin camal baad naqanaysaa. Laakiin haddii aadan isridin oo cayilka aadan iska ridin oo cuntooyinka aadan iska ilaalin oo aadan soconin, daawadaas waad u baahnaanaysaa. Ani boqolaalaan arkay runtii, aniga 38 sanaan dhakhtar ahay, boqolaalaan arkay ee sokorta qabay type 2, wallaahi Jarmalkan ku arkay. Markii dambena aan u sheegay saa iyo saa sameeya, ay sameeyeenna sokorta ma leh, dawo uma baahna. Marka waan u sheegay dawada uma baahantid, saa ku kaxee, way kaa bixi kartaa type 2-ga. Type 1 bixi mayso weligeedna, laakiin type 2-ga way kaa bixi kartaa haddaad iska adagta. Iska adkaan bay rabtaa, laakiin oo aad iyo aad oo iska adkaan xoog badan. Ummadda Soomaaliyeedna iskama adka runtii. Hebel baa saa yiri, war isii anigana aan isku daya kan isii. Marka wixii way kasii daraysaa, wuu si dhimanayaa qofkii. Subxaan Allah, war dhakhtarka la dhegaysto, dawadana ha la qaato. Aniga taasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya.
Aad u mahadsan tahay, doctore. Daawooyinka mar walba in la qaato miya qasab miya, mise sokortu markay kacdo ama hoos ay aado kala la qaadanaya, mise qasab waxay tahay mar walba in la qaato?
Cabdullaahi, su-aasha su-aal aad iyo aad muhiim u ah, weliba Soomaalida khusaysa. Daawada waxaa la rabaa mar kasta siduu dhakhtarka kuu sheegay inaad qaadato. Marka horeysa 2 week, marka dambe 4 week, marka dambe 6 week ayaa lagu kontroolayaa. Marka dambe saacad baa lagu siinayaa, adiga gurigaaga ku kontroolinaysaa, waad fiirinaysaa, daawada toosa u qaadanaysaa. Haddii adiga cayilkii uu kaa dego oo aad aragto sokortii inay hoos u dhacday oo daawadii aad ku daalayso, dhakhtarkaa u tegaysaa, yaraal noqo, dhakhtarkaa u tegaysaa. Dhakhtarka haddaa u tagto wuu fiirinayaa, wixii buu qoondaynaya, wuxuu ku leeyahay daawada bal subax iyo habeen haddii la qaadanaya, ama subax iyo duhur iyo habeen haddii la qaadanaya, bal kan subaxii qaado, kan duhurkii qaado, kan habeenkii iska daa buu ku leeyahay, ama subaxii habeenkii qaado, duhurkii daa. Haddii wixii weli ay sii dhacayaan, habeenkii la daynayaa. Hadday weli sii dhacayaan, dawada dhan baa la daynayaa. Laakiin maaha markay badan tahay in la daldalo, markay yar tahayna layska daayo, ma suuragelayso. Dhibaatada dhan imaanaysaba meeshaasay ka imaanaysaa oo marna qaado, marna iska daa.
Doctore, dadka keliyaha ay ku dhifato oo kale ama aan dhehe jir xanuunka ama neerfaha oo kale ay saameyn ay ku yeelato type 2-ga, maxaa la gudboon oo la sameyn karaa waqtigaas markuu gaarto?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaad ogaanaysaa Cabdullaahiyow, adduun casri baa la joogaa. Waagii hore haddee qofka ah asoo dhahaya ayuu socon jiray. Hadda waqti xaadir.
Qasab maaha, dawooyin casri baa jira la qaadan karo oo wixii dib lagaaga dhigi karo, xanuunkii uu dib kaaga bixi karo oo hoos u kaaga dhigi karo. Laakiin dawooyinkaas ayaa loo baahan yahay markasta inaad hesho, neerfahaaga inuu caadi kugu soo noqdo, xanuunkiisa uu kaa tego. Keliyaha hadday ku dhufatana, haddii waa ku dhufatayba, waa in dhaqitaan la galaa, haddii kale keliyaha la bedelaa oo keliya la helaa. Intaas un bay socon noqonaysa.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad soo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, iyadoo cudurkaana ogtahay dhibaatadiisa badan aad nooga soo sheekaysay ay badan tahay? Maxaa tala ahaan aad soo jeedin lahayd?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira wacyigelin aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu samayn karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, ha dhegaysanin dadkan badanoo wax og. Ninka dhakhtarka wax bartay oo 7 sano wax baranayay, intaasoo takhasus sameynaya, intaasoo khibrad leh, dhegayso. Ninkaas ayaa runtii shaqadaas yaqaan, isagaa shaqadaas loo qodeeya, isagaa yaqaana shaqadaas, asaga waa inaa u daysaa. Wuxuu ku yidhaahda sameyna samee, wixii iska baar uu ku yidhaahda iska baar. Hebel baa qaali ah, kaas baa rakhiis ah, ma jiro. War waxaa jira meelo badan oo farmasiya inta hal inta lagu fiiriyo keliya dawo lagu siinayo, bac dhan lagu buuxinayo, dhibaata kaaga imaanaysa. Waa inaad dhakhtar caalami ah ama fiican oo aad ku kalsoon tahay waa inaad raadsataa oo wixii kuu qoondeeya oo wixii kuu sameeya. Maaha waxaan iska sameeya maaha. Aniga 3 sano ayaan u baahnaa inaan sameeyo diabetic sida loo isticmaalo. Anigoo dhakhtar ah oo shaqaynayo cisbitaalkayga aan leeyahay ayaan zaa'id aan u bartay, si gooni ah diploma aan kaga qaatay inaan diabetology keliya aan u sameyno. Waxaan wax fudud ma aha, yaan la yaraysanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad mahadsan tahay, doctor, waqtigaaga qaaliga aad mar walba barnaamijkan ku bixisay iyo taladaada dhaxalgalka oo mar walba aad soo jeedisid, adigoo tala wanaagsan siinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku sugan ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay type 2-ga ama qaybta labaad ee sokorta, dhibaatada uu leeyahay. Waana rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iideen. Dabcan cilmigaasi wanaagsan oo dhakhtarku uu nooga tagayna aad dabcan ka faa'iidi doontaan oo dad kale qaarna aad uga sii faa'iideyn doontaan haddii bakaraal noqdo. Barnaamijku idinkaga imaanayay isbitaalka International Health Center, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight oo isbitaalku ku yaalo. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalka 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Kenya ama aan idhaahdee Nairobi dabcan way soo gaari karaan. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa. Sidoo kale haddii Bakaraal noqdo, dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii Bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo dabcan qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Anaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga uu dhakhtarku gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeysa, dhakhtarku wuxuu ku sugan yahay oo ka howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, qaybta koowaad ama dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan marka halkaasi aad soo gaartaan sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Mucu Aweys, nambarada ciwaanada isbitaalka, iyo sidoo kale halkaasi aad ka arki kartaan calaamad ku tusinaysa isbitaalka International Health Center oo aad soo raaci kartid dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada kaaga muuqda. Waxaa halkan sidoo kale ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo uu horkacayo dhaktarka caanka, Dr. Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay, sida aad ogtihiinba, isbitaaladiisa ku yaala Garowe, Nairobi iyo Muqdisho oo iminka uu qorsheynaya haddii ay bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeysa, dhakhtarku wuxuu kusii sugan yahay qof walba oo danaynaya inuu la kulmo ama uu soo gaaro isbitaalkiisana uu soo gaari karaa waqti walba 24-ka saacadood oo isbitaalku uu shaqeynayo. Halkan diyaar ay kugu yihiin shaqaalaha iyo dhakhaatiirada kala duwan ee ka howlgala isbitaalka International Health Center si ay ugu qabtiraan baahiyaha gaarka ah. Qof walba oo Soomaaliya ahaado ama qof walba halkaani soo gaara, dabcan way u fududahay in ay la tacaalaan xaaladooda caafimaad haddii Rabbi oo ugu gacantooda uu daawo ugu daro. Waan rajaynayaa dad badan oo halkani ka faa'iidaystay in iyaguna ay dad kale usii gudbiyeen, dadka doonayana ee dabcan u fududaan doonto inay soo gaaraan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Muqdishona iminka ay qalabeynta ka socota, annaguna idinla soo socodsiin doono. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa.
Kale xilligan aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigo Cabdulla Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintu mar walbana waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.